Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirto rabaa. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday.
Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray bahdilkii Itoobiya ku sameysay Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo lagula taliyey inay xiriirka toos ugu jarto Itoobiya. Fashilka siyaasadda arrimaha dibadda oo sii xoogeysanaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray bahdilkii Itoobiya ay ku sameysay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in arrintan ay sii xoogeysanayso. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay bahdilaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu geystay gudaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal kooban ku baahiyey badiisa Twitterka ayaa waxa uu ka hadlay wixii ka dhacay Addis Ababa iyo dhibaatada Soomaaliya ay ku yeelan karto. Farmaajo ayaa sheegay in wax qaldanaa ay tahay in Xasan Sheekh uu aado Itoobiya, sidoo kale ay tahay wax qaldan wixii lagula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sheegay inuu yahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in Midowga Afrika looga baahan yahay baaritaan degdeg ah oo ay ku sameeyaan tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo muuqatay inay tahay, sida uu sheegay, shirqool iskuday dil ah oo madaxweynuhu ka badbaaday. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya markan ay soo dhaaftay xuduudka iyo xadkii loogu talagalay ee dunaasiyadda, ayna ku dhaqmayso ficilo argagax muujinaya, wuxuuna ka dalbaday in dhammaan Itoobiya iyo xiriirkeeda la jaro, isagoo sidoo kale tilmaamay in madaxweynuhu mar dambe uusan aadin Itoobiya ama Addis Ababa ilaa iyo inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii beenta ahaa ee Muuse Biixi horey ula gashay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qeexay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka gaabiyey tallaabooyin dhowr ah oo la rabay inuu qaado kadib soo laabashadiisii caasimadda iyo bahdilaadii uu kala kulmay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku biiraya siyaasiyiinta dalbanaya in si degdeg ah xiriirka loogu jaro dowladda Itoobiya, wuxuuna qoraalkiisa uu ku sheegay: waa qasab in dowladda Soomaaliya ay dalka celiso safiirka Itoobiya, sidoo kale aan la soo baxno safiirka naga jooga Addis Ababa. Waa qasab in toos aan ugu dhawaaqno in xiriirkii dunaasiyadaan u jarnay Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taladan iyo baaqan u jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya. Wax la eegan karo ma aha, mana ahan wax suuragal ah in madaxweynihii meeshii lagu soo bahdilay haddana weli uu dalkiisii joogo safiirkoodii. Waa arrin aan la qaadan karin qabka Soomaali xudhimaysa, ayuu yidhi Farmaajo, wuxuuna codkiisa ku biiriyey siyaasiyiinta sida weyn saacadihii ugu dambeeyey u dalbanayay in si toosa xiriirka loogu jaro Itoobiya. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u taageeray in xiriirka loo jaro Itoobiya, wuxuuna sheegay in madaxweynaha markii hore uga digay aadistiisii Itoobiya, islamarkaana hadda iyadoo wax walba ay dhaceen weli dowladda Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo looga qaadayo ama laga qaadayo Itoobiya, sida hadalka uu dhigay Cabdiraxmaan Shakuur. Cabdiraxmaan qoraal soo dhigay Facebookiisa waxa uu yidhi: waxaan cambaaraynayaa fal guracan ee curfiga diblomaasiga ka baxsan ee uu maamulka Abiy kula dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Dowladda Itoobiya waxay ku xadgudubtay curfiga diblomaasiga ah iyo heshiiskii Midowga Afrika ee martigelinta xarunta midowga ee dhigayay in ay dhowrto habmaamuuska iyo xasaanadda madaxda dowladaha midowga iyo wufuudooda. Inkastoo aysan ila qubanayn in madaxweynuhu u safro Addis Ababa, haddana wuxuu ku ammaanan yahay sida uusan nugeyl ugu muujin dandaansiga iyo takorka diblomaasiyadeed ee ay dowladda Itoobiya kula kacday iyo sida uu uga adkeysanayo difaaca gobonnimada dalka iyo madaxbannaanidiisa. Waxaa mahad weyn mudan madaxweynaha dowladda Jabuuti oo garab istaagay dowladda Soomaaliya, muujiyeyna hiil walaalnimo. Habdhaqanka caynka ah wuxuu tilmaami karaa, tilmaam ka bixin karaya, ayuu yidhi, kibirka nacasnimo ee uu Abiy ee ku liidayo dadka Soomaaliyeed.
Abiy Soomaaliya wuxuu u heestaa dal uu madaxdiisa diyaaradda ku ridan karo, si sahlanna kaga seexan karo dhulkooda iyo baddooda. Shiinaha waxay dhahaan dhibku ama crisiska waa seef laba af leh, inaad cashar ka qaadato oo ay ku noolayso ama inaad wax ka baran weydo oo ay ku wiiqdo. Alle ha nagu duwo tan hore, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale ku biiriyey Cabdiraxmaan Shakuur in si toosa xiriirka loogu jaray Itoobiya maadaama ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasigan ayaa tilmaamay in curfiga siyaasadda Soomaaliya dinaasiyadeedaba aysan ku jirin habmaamuus darrada iyo bahdilaadii loo geystay madaxweynaha, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaan dowladdiisa iyo isaguba tallaabooyin degdeg ah oo Soomaaliya wax loogu qabanayo. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa lagula taliyey in xiriirka toos ay ugu jarto Itoobiya, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma qaadan dhammaan tallaabooyinkaasi iyo hadallada loo soo jeedinayo, taasoo muujinaysa in dhaga adeeg weyn weli uu muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu isku arkay inuu yahay ninka talada ugu dambeysa iska leh, cid kalena aysan ka daba hadli karin. Soomaaliya bahdilaadii loogu geystay madaxweynaheena Addis Ababa kadib ma jirto tallaabo weyn oo laga qaaday Itoobiya, bal Itoobiya ayaa markan wada daandaansi xad dhaaf ah iyo bahdilaad weyn oo ay mar kale u geysanayaan qaranka Soomaaliyeed. Haddii saacadaha soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan ku dhawaaqin go'aan adag oo Soomaaliya ay qaadatay, uuna hoos u dhigin dhammaan cilaaqaadka Itoobiya nagala dhexeeya, waxay noqon doontaa in Abiy Axmed heshiisu sii wato, islamarkaana heshiiska wejigiisa labaad uu ka saxiixdo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, fashil weyn ayaa ka taagan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadda sii xoogeysanaysa, iyadoo muddo ku dhow 2 bilood iyo barar wax wasiir arrimo dibadeed aysan lahayn Soomaaliya, waana meelaha ay ka jilcan tahay dalkeenna oo laga soo geli karo, maadaama uusan jirin wasiir arrimo dibadeed oo dhammaystiran islamarkaana fahamsan diblomaasiyadda gobolka iyo caalamka, lana xisaabtami karaa xabashada rabta inay qaadato dhulka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in si degdeg ah uu u magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lafdhabar u ah curfiga diblomaasiyadda ee dalkeenna. Sidoo kale, in xilligan oo aan ku jirno dagaal diblomaasiyadeed dalkeenu uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed waxay muujinayaan in ay hoos ku wada xiriirayaan dana dad iskaashaday oo xitaa madaxda Soomaaliya lagu eedeyn karo in ayba qayb ka yihiin kuwa u fududeynaya xabashidu inay qaataan qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xaaladda guud ee dalka ayaa u muuqata inay isbedelayso, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu joojiyo ku mashquulida dastuurka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, taa beddelkeedana doorka uu saaro sidii uu wax uga qaban lahaa xadgudubka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa ka muuqata liidnaan iyo sidoo kale in uusan qaadaynin wax tallaabooyin oo xabashida ku wajahan, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uu qarinayo ama xogo badan uusan baahin karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wariyaasha ugu sheegay Addis Ababa intii soo bixin ka hor in markii la seexay safgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed wixii ka dambeeyey ay korortay awoodda kooxaha argagixiso, ayna qorteen askar ka badan 6000 ilaa 8000 oo askari oo maleeshiya cusub ah. Xogtii u dambeysay ee madaxweynaha iyo hay'adaha amnigu shaaciyeen ka hor hadalka shalay waxay ahayd in ay awoodda kooxaha argagixiso aad loo dhumiyey ama loo wiiqay oo lala dagaalamay, kororna uusan ku jirin. Balse madaxweynaha ayaa sheegay wixii ka dambeeyey heshiiska Addis Ababa inuu kordhay maleeshiyada argagixisada ay qoranayso. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey dhanka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.